Guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ahaayeen kuwaan maanta u kala hadhin soo dhoweyn diiran oo habeennimadii xalay ahayd loo sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya wakhtigan ee Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga, musharax Muuse Biixi Cabdi, oo habeennimadii xalay ahayd kula hoyday bulshada magaalada Cerigaabo. Magaalada Cerigaabo kumanaan ka tirsan dadweynaha reer Cerigaabo oo iyagu ku gaashaaman gaadiidka noocyadiisa kala duwan, isla markaasna ku jeeni qaaran calamaanta iyo astaanta uu ku caanka yahay xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa subaxnimadii hore saaka ku waabariistay magaalada Cerigaabo, waxayna socod gaardiya ku mariyeen qaybaha kala duwan ee magaalada Cerigaabo. Gebagabadiina waxay dadweynahaasi ay isugu soo biyo shubteen magaalada Cerigaabo xarunteeda khayriyadda ama beerta xuriyadda. Halkaas ugu horreyn waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Sanaag oo uu ka mid yahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax. Hadalladii mas-uuliyiinta Kulmiye halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo ee heer kastaba leh, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu kuu salaamanaa. Salaan kadib, waad aragtaa mudane madaxweyne, reer Ceergaabo, reer Sanaag, Kulmiye weeye maanta, Kulmiye weeye.
Waad arkaysaa codka, waad arkaysaa, ma habaabin, meel buu maray, adiga weeye.
Waxaa weeye waa fartaynu ugu abaalgudaynaa, diyaarna waa u nahay. Guddoomiye, haddaannu nahay reer Sanaag, diyaar waxaa naga go'an inaannu codka ku siinno wiil iyo wiil, wiil iyo gabadh iyo haba inta iyaduba waa u gurguuranaynaa.
Intaasi kadibna odayada iyo madax dhaqameedka qaybaha kala duwan ee magaalada Cerigaabo ayaa waxay halkaasi kula hadleen bulshada reer Sanaag, islamarkaasina waxay soo dhoweeyeen wafdiga guddoomiye Muuse Biixi oo isagu beerta ku sugnaa subaxnimadii hore ee saakaba. Hadalladii madax dhaqameedka gobolka Sanaagna waxaa ka mid ahaa:
Beertan waxa weeye inoona keenay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, uu markhaanti ka yahay inaynu u heeganahay oo doorannay inaynu ugu ridno foodka. Waxa weeye sow sidaa ma aha.
Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, codka ugu badan ha helo.
Xilka waad ku guulaysanaysaa, way muuqataa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna reer Cerigaabo halkaasi kala hadlay, islamarkaasina uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo sida aan loo kala hadhin ay maanta ugu soo baxeen xisbiga Kulmiye iyo musharaxa jagada uga tartamaya madaxtinimada Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo noqonaysa maalintii u horreysay intii ololuhu socday u yimaado magaalada Cerigaabo. Hadalladii wasiirada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyena waxaa ka mid ahaa:
Nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub geliya oo geliya juhdi cusub geliya qaranka Somaliland, kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi, anigu waan ku hambalyaynayaa.
Beri waxaa maqasheen beri Cabdilaahi Cukusaa idaacadda qur-aanka sameeyey, soo maaha? Beenbeed waxaa sameeyey madaxweynaha Xirsi baa waddada sameeyeyna waa maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Cali Maraaxaan baa ka dambeeyaa, maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha. Madaxweynaheenna Muuse Biixina wixii ka dhinnaa buu garanayaa, maantana dhakhtarkii ugu weynaa buu idiin furayaa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye uga tartamaya doorashada ay 7da cisho waxaa ka yari ka hadhsan tahay 13-ka Noofembar la filayo inay ka dhacdo guud ahaan dalka Somaliland. Musharax Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi fagaaraha xorriyadda magaalada Cerigaabo uu ka jeediyey khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina ay u badnayd saami qaybsiga iyo weliba gobollada bariga Somaliland, Sool iyo Sanaag Bari oo uu carabka ku adkeeyey. Sidoo kale waxa uu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uuna sheegay markii ugu horreysay in aanay necbayn, islamarkaasina wax colaadi ka dhexayn Somaliland iyo Soomaaliya, hase yeeshee lagu kala duwan yahay dalnimada, dowladnimada iyo aragtiyaha siyaasiga. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u jeediyey reer Sanaagna waxaa ka mid ah:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Sanaag ha noolaado, Ceerigaabo ha noolaato, idinkuna noolaada. Waxyaalahaynu doorashada u gelayno waxaa kow ka ah inaynu Somaliland midayno oo wixii aan calooshooda isu furrayno qalbigooda isu furro oo dalku noqdo mid keliya oo midaysan oo wax wada qabsada. Anigu murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saaraya gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aad ugu furray Somaliland barhkood, qaarna weli ka walaacsan yihiin ooy u qabaan dawlad gaddan cid gaari dhisatay oo looga horreeyey. Waxaannu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ku soo kordhiyaan. Anigu haddii aan murashaxaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahadoo aniga waxba qof ahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeyo oonu isku riixriixaynaa ma jiro, waayo dadka waddaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan, waxbay isku riixriixaan. War dee anugu reer Sanaagu dhex baan horta idiin ahay. Mikrofoonkaan ayo waxaan leeyahay, haddaan cid u burinayo amaan cid u dhuglaanayo, Sool iyo Sanaag Bari baan dhugnuglaanaya, Sool iyo Sanaag Bari ayaan dhuglaanayaa. Waana siday tahay dhaqanku. Dad badan baa u haysta qoladii sanabta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Somalilaandnimada ku dheggan baan ka mid ahay. Taa micnaheedu ma aha inaan Soomaali diidanahay. Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu midownay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadoodnu way dhibaynaa. Laakiin waxaynu leenahay haddii wixii aanu wadnisiya dowladdii xilka inaga duntay, hadday hirgeli weynay, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood aynu dhibaato aad ku jirtaan, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso.
Guud ahaanba magaalada Cerigaabo ayaa maanta waxaa laga dheehanayay dardar cusub iyo ololihii ugu adkaayoo marba marka ka dambaysa sii adkaanaya iyo saddexda xisbi qaran oo ku loolamaya. Sidoo kale maalinimada berriya mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iman doonta, kuwii cud ayaa ka dambeeya. Wareeggii lixaad ee ololaha doorashooyinkuna waxa uu marayaa halkii ugu adkayd, waxaana la filayaa in maalinimada Khamiis, maalinimada Jimcaha uu soo gebagabeeyey xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Waa Cali Mahdi Jibriil Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.